Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada habeenada Champions League aan ku baashaalno, taariikhahana aan diiwaan gelino. Xalay waxay ahayd habeen Arsenal taariikh ay dhigeen, Inter Bayern ay ka badiyeen. Caawan waxay ahayd habeen Barcelona ay sameeyeen domination ama awoodii ugu weyneed Yurub fariin ay direen, kadib markii Borussia Dortmund 4-0 kaga badiyeen. Nimankii Paris Saint-Germain ayagana 3 goolal waxay kaga badiyeen Aston Villa. Labadii kooxood ee loo saadaalinaya inay badin karaan maanta oo predictionkii la qabatiyaa dhacday. Barca iyo Paris Saint-Germain guushii loo saadaalina ayay saaxiibada qiimaha badan heleen. Bal marka hore aan ku nagaano Barcelona. Alla, magaaladaas macaan badanaa, xeebta ee leedahay, quruxda banooniga la ciyaarayo. Markii ciyaarta dhammaatay, Barca, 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 Visca Barca alwa waa iska dhagaysta. Anaa waxa u maleeyay inaan garoonka dhex joogo ilaa amagiis. Caawa waxaa ark anagoo taageero Barcelona eh, funaanada Barcelona kaliya iga maqneed, laakiin waa soo diyaarsan doona, intaan soo saaran doona. Waxaa waaye habeen waa Dortmund funaanada wax loo gashta maa, laakiin habeene ay mudantee ayaan funaanada Barcelona soo diyaarsan doonaa, intana soo dhigan doonaa. Mucaaradku waa sireen. Aniga waxaa waa as a profession waa shaqaysanaya, waa soo jeeda, ciyaartan daawanaya, dada igu xiran inaan usoo duuban rabay. Ciddii badashaarkeedan gashtaa, waan la baashaalaa, qoladii laga bashana waa karbaashaa. Marka laakiin mucaaradka Real Madrid iyo qolo kale caawa waxay usoo jeedeen hunguriya gala, sababtoo haafka hore Dortmund waa ciyaareen kubad si dhel dhel dhel, hal banooni oo madaxa oo kusoo celishay Iñigo Martinez dhag uu siiyey Cubarsi, xataa Raphinha sii taabta, hali eber Cambi lagu mar half time. Marka waxay isdhahay mucaaradka caawa Barcelona waa lahaa, waa la daawan karaa, ilaan waxaa la rababa Hansi Flick ula dan lahaa mucaaradka inuu celsho rabo caawa hurda la'aan uu ku dhigo. Hadda qofkii soo jeeda caawa soo u jiifana ciilka haayo, sababta ahayd dabaaldegi meesha ka dhacay, damaashaadkii 4-0 lagu badiyey. Inta daa u jiifa maagto, waxaa arkay Lamine Yamal, cunug yaraayo, wuxuu sameynaa gool dhalnaa. Inta usoo jeesanaya odayga Lewandowski laba ku tuurtay, waa soo fariisanay, ciil ku haya, taageero aqaanaya, wuxuu isleeyahay caaw maxaa kusoo jeedsiyay? Haddana Raphinha hor imaanaya. Marka caawa baashaaleen Barcelona. Ninkii mucaarad isku soo jeeday beri waxa waa shaqada waa ka dahaa, sabab isgudgadi ciil ku hayna maanta dhan waxaa kuu muuqanaysa iyadoo triple cup ka qaadaysa. Marka kolley mucaaradka caawa waa jabeen, laakiin waa baashaale, waxa iga gala ma lahan. Raphinha intee la geenayaa? Messi rikoorkii u yaalay hal season goolash ugu badan Champions League ku lug yeeshay isagoo Barca u ciyaar barbaray, 19 gool ah ayuu odaga barbaray, maadaama uu dabcan gool caawa dhashay, goolna caawiyey. 12 gool tartanka ka dhashay iyo sidoo kale dabcan toddoba caawin uu sameeyey, 12 goal involvement oo Messi rikoorkaas u yaalo sameeyey, 19 gool oo araada 19 goal involvement uu barbaray, 19 gool ku lug yeeshay. Brazilianka ugu goolasha badan noqon taariikhda tartanka ku lug yeesho. Wuxuu dhaaf Roberto Firmino oo dabcan xilli ciyaareedkii Liverpool Champions League qaadayeen ku lug yeeshay 17 gool. Haddana ninkan wuxuu ku lug yeeshay 19 gool ku lug yeeshay. Dhinaca kale xilli ciyaareedkan 50 gool ayuu ku lug yeeshay isagoo u ciyaaraya kooxda Barcelona. 50 goal involvement waa caawin iyo dhalin. Haddii xulka Brazil lagu daro waxay noqonaysaa 56 gool ku lug yeeshay club and country. Kaliya markii qaramada la aaday ninkan xoogaa saddex kulan ka jifatay, laba kulan waxay ka wareertay Argentina la ciyaaray iyo saddex kulan hadda ugu dambeyso dhaawac waxaas ku jira, formkiisa fiicneen. Laakiin markuu Flick dha waa fiican yahay ciyaaryahankii, waa keena warkaas in war culus waa ogaa, waa la keena, moralkiisa oo diyaarsan, caawa waa shaqaysa ninkan Brazilianka ah. Dhinaca kale Lamine Yamal inta ciyaarta caawa iska xanjeesanaa, sababta waxaa waa banooniyan ku baashaalay, baashaal caadiyan caawa meesha ka dhacayaaqay. Dhinaca kale Lamine Yamalna asigana ciyaarta intaysan bilaaban ka hor wuxuu dhaafay rikoor u yaalay ninkii ah Julian Draxler ayaa wuxuu ahaa taariikhda ciyaaryahanka Champions League lix kulan ciyaaray kulamada knock out-ka ah asigoo da'diisa 20 sano aysan gaarin. Caawane Lamine Yamal toddoba kulan u ciyaaray sida uu diiwaan gashan. Wiilkana gool shabaqa gaarsi. Waxaan sugaa waxay aniga waxaa waa Lamine iyo Raphinha iyo Lewa iyo ma kala haraan, habeenkay wada kacsan yihiin inuu mid gool la'aan baxo ma jecli. Aniga oo Barcelona taageer waxaan iska jeclaaba inaan ku shaaxaysano. Wiilkana goolkiisa ku tuurto, saaxiib yaal, waxaa waaye goolka afraad oo shabaqa gaarsiiyey. Xataa markii dambe waxaa la keenay Ansu Fati, macaan iska gal gudaha garoonka ay Eliasan u maalin kasta keedka ku hayay Baashar u intaan ugu dambeys qaybaha dambe Lamine iska nasiyey. Odagii Gaamur markaan soo qaadano, 40 goola shabaqa la gaarsiiyey xilli ciyaareedkan Robert Lewandowski. Saasay taan nimayo ka waran, waa 36 jir waaye, 40 gool da'da marka number caadi waa ninkan taagan. Benzema iyo Ronaldo iyo Messi iyo waxaa waaye idinka Sacuudi Carabi meelahaas ku baashaala goolo ka dhashay. Ninkan UEFA Champions League top 5 league meesha ugu sareysa la baashaalayo, 36 years old, 40 gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey. Ka horrama, 105 gool ayuu Champions League sii maray Robert Lewandowski. Sidoo kalena akhyaara ninkaaneet wuxuu noqon taariikhda ciyaarahankii ugu horreeyay ee saddex naadi oo kala duwan calaa season 10 gooli ka badan shabaq u gaarsiiyey. Borussia Dortmund xilli ciyaareedkii 2012-13 oo finalka ay tagayeen Bayern ka qaadaysay, almost 10 gooli ka badan oo shabaqa gaarsiiyey. Waa markii afartii gool ka dhalina Real Madrid semi finalka uu helay. Bayern laba season oo kala duwan, season 2019 2020 ee triple ka qaab qaadayaan Champions League u qaadaya, Lewandowski 15 gool shabaqa gaarsiiyey. Season kale ku xiga miyaane wuxuu shabaqa gaarsiiyey, I think, 13 gool miya. Haddana Barcelona uu joogo saddex season, seasonkana Champions League wacdaraha dhigaan 10 gool uu gaaray, waaba ka tilaaba. Marka taariikhda wuxuu noqday ciyaaryahanka keliya ee UEFA Champions League historically saddex naadi oo kala duwan calaa koox U dhasho xisaabta double digit ama laba godlaha gaaro, 10, 10, 10. Rikoorkaas sigay u taal Robert Lewandowski. Hansi Flick wuxuu leeyahay: "Iga tegin walaalo, xogtaa soo aragta hab isku iloobin," sababtoo ee 10 kulan uu macalinkan Barcelona hogaaminayo 36 gool ayay shabaqa gaarsiin. Taariikhda waxaa leeyahay hal xilli ciyaareed naadi the first 10 games UEFA Champions League ciyaarta first, waxaa laga hadlaa season gudihiisa oo 36 gool dhalisay Hansi Flick kooxdiisa laga arkay ciyaareen. Sidoo kale macalinkan Jarmalkan ee Borussia Dortmund aragtiya kala dhexeys toddoba kulan la ciyaaray, toddobada kulan buu ugu garaacay intuu Bayern macalin u ahay. Tanna waxaa waa biggest win oo Borussia Dortmund ka hela waa. What a coach! Alla kan macalin waa dhaaf Flick-ga. Flick ninkii heystana dabcan faanta cabi karo, saddex faanta shuba haddaa Barca taageerta, please, oo kuu suuragelaysa oo daawanaysa, faantadaa soo qabso, tartiib u shubay, cab. Waa heystaa ustaada ustaad. Ani hadda faanta mis waa iska xanjeesanaya, meeshana xilli dambe sii maraya dartiina usoo jeedaan si aan u baashaanle. Waxaa waa aniga Barcelona hal xal xiraalaan mar walbaba taagnaa. Waxaan dhahay marka treble cupka ka celinaya kooxaha hadda xilli ciyaareedkan treble cup isku haysto waa naadiga outright favorite. Aniga qaanad gooniya galshay, inta kale calafkooda cunayaan. Real Madrid oo kale treble cup hadda ma qaadi kartaa? Fursaday ku qaadi karta aad ay u yartahay, sababta horyaalka afar dhibcood laga sareeyaa. Champions League xisaaba loo diray isbuuca dambe isku soo laban. Arsenal 3-0 kaga badiyaan. Markii la fiirsho xisaabtaas waa adagta treble cups ay ku qaadi lahaayeen. Waxaan soo qaadan karnaa Inter Milan oo kale. Yes, treble cup waa qaadi, horyaalka saddex dhibcood ay ku hogaaminayaan. Bayern lugta koowaad garoonkooda kaga soo badiyaan, ayaga iyo Milan barbardhac galeen Coppa Italia semifinal lugta koowaad. Still waa u haya Inter Milan, inkastoo game ay u dhimantahay AC Milan si ay u gudbaan. Paris Germain ayagana horyaalka waa xariisteen, koobka Faransiiska waa siina, Champions League ayagana waa dagaalami karaan, waa shaqo kale waaye. Laakiin nimankan Barca ee koobkana finaal ay joogaan, bal ila fiirsha Copa del Rey, horyaalkii afar dhibcood ay ku hogaaminayaan, Dortmund caawiya kala direen. Marka ayaga qaanad gooniyan gashay saddexda kale, laakiin calafkooda cunaan si ay treble cup ay u qaadaan. Barcana maaha markii ugu horreysay treble cup ay baadi goob u geli doonaan, sababtoo hore waxay u qaadeen kooxdan sidaan ka warqabno laba marxalado kala duwan. Pep Guardiola hadda kahor treble cup ku daahfurtay, Luis Enrique Emerson wata 2015 u qaaday. Hansi Flick wuxuu leeyahay: "Anigana taariikhdeeda aan sameeyo, please wadada hala ii baneeyo." Flick waa ku taageersanahay, waa ku riixaya, ha cabsanin. Rijaal habaar xataa hadduu ku habaar kaama celin kara treble cupkan. Waxaa waaye ku tuuro, adaa iskale awooddaada. Marka wax ku saleeya ani caawa habeenkii la joogo leh ani aan hadlaa, habeen kale de wax soo baxaana xogta joogtaan ka hadlaa. Tonight markii la joogo waxa analyze garayno oo si realistic u hadalno, kooxdan waxaa waaye treble cup cid ka celin karta ma lahan. Baashaala lamayo magaalka idinka haystiin. Marka Barcelona waxa waaye waxa iska soo daba dhacayo unbelievable, lama sitirin karo. Intaana aniga kaga gudbaya, wixii kale ee soo dhacana saaxiibayaal commentiga leh dhacdhac kusoo siiyo, Opta Jos iyo Iskuwaaka iyo Who Scored, wax kasta ee soo qoraan idinka idin daaye. Bilis waxa insha Allah markaan isku imana barqadana barnaamijkan wargeysadana, wax alaala wixii laga analyze karay, post match reaction, macallimiinta maxay ka dhan ciyaartooyda iyana waa soo qaadan doonaa insha Allah. Sidoo kale tana laacibka garoonka, man of the match qofkii la siina, fadlan comment igu soo qora, sababto aniga muuqaalkan toos guda gale xogta ma sii barbaari karin. I think Robert Lewandowski, Raphinha midkooda qaadan doona. Anyhow, qofkii la siiyey isoo qora. Markaan Paris Saint-Germain aadaynaa, ciyaar aan caadiyana ka dhacday. Wallahi Aston Villa igu soo orod ma ahan, Paris waaba laga naxsay. Rogers aa shabaqa gaaray, weliba xitaa Unai Emery caawa tacticada iyo xaaladda uu dega si brilliant u shaqeysa. Haafka hore waxaa isku jawaab laba dhalinyaro isku jawaabeen, Rogers iyo Desire Doue. Desire Doue wuxuu noqday markii la fiirsho ciyaaryahanka saddexaad ee taariikhda Faransiis ah oo u suura gasho asigoo 20 sano aana gaarin kulan knock out Champions League shabaq inuu gaaro. Hadda ka hor Kylian Mbappe sidaa sameeyey oo Monaco soo joogo, Ousmane Dembele sameeyey, haddana Desire Doue darajadaas ayuu ku biiray. Xilli ciyaareedkan wiilkan 15 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, all competition marka la isugu daro 20 gool ka badan oo ka tilaabay. Bright future wiilkan leeyahay. Dabcan Barcelona waxay haystaan ciyaartoy aan kala dhicin, Dembele iyo Kvara Maradona iyo Desire Doue iyo Bradley Barcola. War meesha nimana joogaan, laakiin wiilka shabaqa gaar asagana ixtiraam naga mud Rogers, sababta wiilkan Ingiriiska 25 gool ku lug yeeshay baryahan asaa wada dhag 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 dhag. FA Cup ha dhihin, horyaal ha dhihin, si kasta uu ciyaaraa caawa caadi ma ahan. Aston Villa waa dadaaleen, laakiin individual brilliance lagu dilay, sababtoo ah ninka lagu magacaabo Kvara Maradona goolku shabaqa gaarsiiy anaa caawiya, brilliant gool shabaqa gaarsiiy. Gool waxaa waa u qalmo lacagtuu kasoo bixiyey si kooxda ugu soo saaro semifinalaha. Paris waa dadaaleen, weeraray wadaan, Aston Villa waa la caruurshay. Emery wuxuu ku qanacsanaa inay 2-1 ku dhamaato. Isbuuca dambe, Talaadada dambe, hadduu Alla idmo, wuxuu isdhahay garoonkaaga la imaanaa, waxba ha reebanin, shan weerar kusoo gal, habeen iyo maalin weerar, 90 daqiiqa ka badan nimankan weerar. Laakiin balaanka macalinka uu degsaday waxaa qaribay Nuno Mendes oo he kubadda uu gadaal kasoo walaxaan kala yaaba Paris ninkii Tareega xataa ka waran gadaal ma joogo. Waana waxaa isdhahay Paris taxadir badan ay sameynaysaa, Hakimi iyo Mendes ma baxaan, 2-1 ku filan. Goosha lagu socda, lagu socda, goolka ugu dambeeya Tareega dhashay Mendes, ninkii Saalax jeeb gashtay soo haddana si qurux badan inta loo qabtay markuu qabto dalqada ka siiyey, 3-1 kusoo ilaatay. Paris Saint-Germain emphatic win waxaa le waa markii toddobaad sanadkan 2025 sidii loo soo galay saaxiibayaal.
Oo Paris dabcan gool laga maray kadib soo laabanayaan ay guuleysanayaan, sidaas ay sameeyaan sideetamaadka ugu dambeysay. Dhinaca kaleetana kooxdan hadda on the way to the semifinal, sababtoo ay goolkan wuxuu go'aamiyey 3 daqiiqo lagu dara shabaqa la gaarsiiyey in Aston Villa loo diray shaqo aad u culus loo diray. Emery inuu laba gool ibal ku badiyo waa adagtahay isle. Marka aniga Paris Saint-Germain iyo waa soo saaray sida hadda muuqato. Barcelona waa waxba ii muuqato sida labadaas kooxood, labadan kooxood caawa xisaabta waa xireen. Toddobaadka dambe upset ma dhici doona isle, inkastoo Aston Villa wax samayn karto, laakiin xisaabta banoonigan ku aqaanaya qaabkii lagu dilay xilliga dhimasho shabaqooda la gaaray. I think waxaan isleeyahay Aston Villa no way ay kusoo laaban karta male. Hambalyani Luis Enrique iyo kooxdiisa maadaama ay guuleysteen, afarey koob baadi goob ugu jiraan. Kooxdan waxaa waa xilli ciyaareed qurux badan ay qaadanaysa seasonkan. Waxaa waa kooxaha dhan waa shidayn. Parisna waxaa waa shidana shidanbo. Aston Villana waa la kala diray, tabartiin ogaada. Man City iyo Paris oo hilfaha usoo qaadan waa ka warqabnaa markay har rabeen ay 4-2 comeback ku sameeyaan. Liverpool ayay dabcan koob ka reebeen, haddana Aston Villa dil rabaan. Marka Arsenal ma sii sugaysa, saxbiyaalow? Bal haa, Arsenal ma sugaysa, Arsenal yaa sugi doonta. Arsenal haddii soo baxdo waxaa waaye meeshaas waxbaa ka dhici doona. Dhinaca kaleetana Inter Milan iyo Bayernkii soo baxana Barcelona sugaysa. Marka saaxiibayaal, Champions League intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordhana waa isku imaan doonaa insha Allah. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.